Guddida taakulaynta abaaraha oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa waxay warbixin ka bixiyeen inta qoys ay gaadhsiiyeen raashinka iyo welibana sidoo kale baaq ay u direen xukuumadda Somaliland oo ah in laga soo wada qayb qaato dadkii ay dhowaan duufaanadu ku dhufteen oo xoolo in loo sameynayo.
Waxaa guddida taakulaynta abaaruhu ku dhawaaqday taakulo iyo gargaar ay u fidinaysa dadka. Maanta alxamdulilah waxaa soo wejiga iyo ballanqaadka. Waxaa fadhiya halkan guddi taakulaynta xubnaheygii oo dhammaystiran, waxaa fadhiya salaadiintii qayb ka mida Suldaan Ibraahim hogaaminayo.
Maalintii 23-kii bisha waxaan ku dhawaaqnay inaan 3000 oo qoys raashinkooga diyaarinayno. 3000-ii oo qoys waan diyaarinay. Raashinkii 3330 qoys iyaan gaadhsiinay dadkii u baahnaa oo degmooyinka kala duwan ku kala jira. Waa degmada Banay Boorama, degmada Baki, degmada Lughaya, dhulkaasoo dhan baan gaadhsiinay, iyo gobolka Salal qayb ka tirsanna waan gaadhsiinay. Waxa weeye 3330 oo lacagtooduna ay tahay 140,400 oo doolar iyaanu dadkaa gaadhsiinay. Waxaan kaloon taxsi siinay dadkii dadku ka dhinteen, 34 qof oo dhintay iyaan qof walba waxaan siinay $400. Waa lacag u dhiganta 13,600 oo doolar. Lacagta guddidu ay kharash garaysay laga soo bilaabo 23-kii ilaa doraad 154,000 iyo ana weeyi lacagta ay guddidu ay kharash garaysay. Waa 154,000 baa waxay ku baxday raashinka iyo tacsida.
Jabuuti ay ugu horeyso iyo inta la midka ah, meel kastuu jooga dhawaaqayga cid maqlaysa maanta in dadka ay aafaysay cabirka la cabirayo. Markay hay-adaha adduunka cabireen waxay leeyihiin waxa weeyaan waa 650,000 oo qof oo bini aadan ayay gobolka Awdal iyo Salal ay ka dhibaataysay bay leeyihiin. Daadka dhacay markay cabirayaan waxay leeyihiin sanadka kaamilkaa Soomaaliyoo idil meelay degtaba roobkii ku di'i jiray ayaa 24 saacadood ku da'ay gobolka Awdal iyo Salal ku da'ay.
Haddaan waxoogaa kooban oo warbixino bixiyo, haddaanu ahayn guddidii taakulaynta gobollada Awdal iyo Salal ee gurmadka lasoo sheegay gashay, intaan wax gaadhsiinay waxaan ahay raggii maray ee waraystay ee xoogaa noqday dhul badan oona wax gaadhsiina waanu ka warqabnaa.
Dadka dhulka ka cayroobay ee dhulkii ka guurayna dee weji kale in loo sameeyo, in dhul kale loo helo, in badaha la geeyo, in mashaariic kale loo abuuro, in shaqo loo abuuro kale ayay u baahan yihiin in la jeheeyo ninka aan waxba garanayn.
Sidii intii fayowna loo maalgelin lahaa, dhulka baaba'ayna looga qaadi lahaa ee dhul bannaan loo dejin lahaa ee beerihii loo abaabuli lahaa iyo xoolihii ka dhammaaday dadweynaha. Waayo maanta cid haysaa meeshta bannaan bay fadhiya, raashinkaasuma loo geeyey. Marka in xoolihiina in loo iibiyo oo dadkii la maalgeliyo ayay noqon doontaa haddii aan la idhaahdo fayskii labaad aynu u gudbanaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucabiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.